Saylac kadib dhirbaaxadii ay ku dhufteen ciidamada madaniga Gadabuursi jabhadda Ciise ee kasoo duushay Itoobiya labadii bishan aynu ku jirna ee labaad. Weerar ay soo qaadeen jabhadda Ciise ee Itoobiya kasoo duulay ayay kala kulmeen dhirbaaxo kulul oo ay gaarsiiyeen ciidamada madaniga beelaha Gadabuursi. Somaliland wadaawanaysay jabhadda Itoobiya kasoo duushay ayaa si deg deg ah ciidamadii ugu badnaa la maalinkiiba u keentay deegaanada hoostaga degmada Lughaya, taasi oo macnaheedu ahayd inay ilaalinayaan beesha Ciise ee Itoobiya kasoo duushay. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalla Sandheere iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ku sugnaa gobolka Salal. Wasiirka ayaa sheegay inay Somaliland sugayso amniga, qoryahana laga dhigayo ciidamada madaniga Gadabuursi ayaa diiday hadalka shirqoolka u eeg ee wasiir Sandheere ku dhawaaqay. Wasiirka ayaa ilaa hadda wada inuu ku qanciyo qaar ka mid ah salaadiinta beelaha Gadabuursi ee ku sugan gobolka Salal inay dhigaan hubka ciidamada madaniga beelaha Gadabuursi. Saylac oo ah xudunta beelaha Gadabuursi ayaa waxaa eeganaya malaayiin ka soo jeeda beelaha Gadabuursi oo ku kala sugan dunida daafaheeda. Dhowaan ayay ahayd markii jabhadda Ciise si arxan darro ah ay u dileen laba marxuun oo ay afduubteen badda Ciise. Somaliland ayaa wax tallaabo ah ka qaadin iyaga oo raggaasi kasoo dayn karayay jabhaddaasi. Raggii Indhabiraale lagu afduubtay iyo sida arxandarrada loo dilay maxaad uga hadashay ayaa loo xidhay Cumar Cabdi Xaaji oo ka mid ah dhallinyarada Gadabuursi ee degan degmada Saylac. Saldhigga Saylac ayuu ku xidhan yahay. Barasaabka gobolka Salal ayaa si xaq darra ah ku xidhay. Wixii warara ee ka soo kordhaa halkan kala socon jiray Cabdiraxmaan, wararka Iftiintii.